Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanadii ugu badnaa oo saxiixay mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, baarlamaanka oo xoojiyey tallaabooyin ka nixinaya madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasiyiinta Hirshabeelle oo buux dhaafiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa saxiixay mooshin ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, xilli mar kale ay xaalad adag wajahayaan Xamse iyo golihiisa wasiirada. Xog hoose oo uu helayo dhanka wararka waxay sheegaysaa in tiro xildhibaano aada u badan ay mar kale gudbiyeen mooshin ka dhana xukuumadda Xamse. Waa markii afraad oo 2 bil gudahood xildhibaanadu mooshinno iska daba joog ay ka keenaan golaha wasiirada iyo xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Tani waxay ka dhigan tahay in baarlamaanka ay mar hore tufeen Xamse iyo xukuumaddiisa, balse uu hortaagan yahay Aadan Madoobe oo jeebka filada ku jira sida la aaminsan yahay. In ka badan 120 mudane oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu u cuskaday doodooda xilka qaadista Xamse iyo golihiisa wasiirada ku tagrifal awoodeed iyo soo kordhinta lacago xad dhaaf ah oo shacabka Soomaaliyeed ay xamili waayeen, tii ay usii dheer tahay in xukuumadda lagu eedeynayo tayo la'aan iyo in dalka waxba aysan u qaban. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay ka dalbadeen guddoomiye Aadan Madoobe haddii markii afraad uu isku dayo inuu hor istaago mooshinkan inay ku noqon doonto midkii uu isaga ku bixi lahaa. Waana sababta keentay in Xamse iyo xukuumaddiisa markan ay waayaan cid difaacda, sidaas darteedna Aadan Madoobe uu gacanta ku dhigay mooshinkii xilka qaadista ee Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Xogta waxa ay muujinaysaa in labada kulan ee ugu soo horreeya baarlamaanka uu leeyahay mid ka mida looga doodi doono mooshinada iyo xiisadaha culus ee xukuumadda laga keenay, taas oo mar kale ka dhigan in madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ku fashilmi doonaan hor istaagga baarlamaanka iyo in ugu yaraan la kala diro, taasoo haddii ay dhaqan gashana meesha ka saaraysa ay rabitaankii madaxweynaha, haddii ay dhaqan geli weysana noqonayso in ay baarlamaanka awooddoodii kor u soo kacdo. Xubno qaarkood oo nala wadaagay xogtan qoraalka mooshinka ayaa inoo sheegay in intan ka badan aysan u dulqaadan karin dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ee gaaraysa iyo cabashada kasoo yeeraysa ganacsadii caasimadda. Haddii markii hore dhibku ku koobnaa shacabka oo keliya, maanta ilaa ganacsiga ayuu gaaray. Ma jirto meel u badbaadiya shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi mid ka mid a mudanayaasha mooshinkan wada, isagoo si cad u sheegay in ajandahooda ugu weyn uu yahay ka hortagga iyo fashilinta qorshaha dowladda ee ku aadan lacag samaynta, balse uu adeegidda shacabka meesha ay ka baxday. Waa mooshinkii ugu cuslaa ee saacadihii ugu dambeeyey ee la horgeeyey baarlamaanka, middan oo ka dhigan in madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu aysan haysan fursad kale oo ay ku kala xushaan xildhibaanada mucaaradka, maadaama mar walba oo qaylo iyo buuq uu soo yeero dhanka dowladda ay isku daydo inay aamusiiso mucaaradka oo ugu yaraan ay hoos u dhigto qaylo dhaantooda. Hase yeeshee dhammaan lagama wada dhigi karo wasiiro xildhibaanada ee golaha shacabka, maadaama dowladdu mid walba oo hadla ay xil siinayso. Haddana waxay u muuqataa in la gaaray wakhtigii gabagabada iyo sii talinta Xamse iyo golihiisa wasiirada. Lacagaha canshuuraha ah, kuwa kale ee baadda lagu tilmaamay ee laga qaado ganacsatada iyo shacabka caasimadaba, dhammaan waxay horseed u noqdeen in golaha shacabka oo matalaada shacabka wata ay iska diidaan sii adeegidda ee shacabka Soomaaliyeed ilaa inta la kala dirayo golaha wasiirada ee Xamse uu hogaamiyo. Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa xoojiyey tallaabooyin ka nixinaya madaxweyne Xasan iyo villada, xilli mar kale ay soo baxayaan warar tilmaamaya in toddobaadyada soo aadan ay soo bixi doonaan qaraaro baarlamaan oo dhaawac weyn ku noqon doona kooxda Villa Soomaaliya maamusha. Qaraaradan ayaa la aaminsan yahay in qaybtood ay dhaawac siyaasadeed oo xoogan ku noqon doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo isagu baarlamaanka ee ka doonayay inuu marsado ajendayaal siyaasadeed oo ay ugu horeeyaan kan doorashooyinka, kan xisbiyada badan iyo dhammaystirka dastuurka cutubada ka dhiman, taasoo hadday u muuqato in ay noqotay fashil iyo wejigabaax, baarlamaankuna uu iska diiday inuu noqdo kaar markasta la marsado, balse shaqadooda ay qabsanayaan. Sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan baarlamaanka awooddeedu ka horwareegin.
Waxay caqabad weyn ku noqon doontaa shaqooyinkiisa hortabinta leh inuu baarlamaanka horgeysto. Xaalku wuu adag yahay, siyaasaddu way sii kululaanaysaa, doodaha shacabka iyo ganacsadana meel xasaasi ah ayay markan sii gaarayaan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta Hirshabelle iyo madaxdooda ayaa buux dhaafiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, xilli mar kale ay soo baxayaan in shir weyn oo reer Hirshabelle ku saabsan uu ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayna mar kale u muuqato in xaalad kale oo halis ah ay dalka lagu hawsii gelinayaan kooxda villada joogta. Madaxda Hirshabelle oo ugu horeeya Cali Guudlaawe Xuseen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta tegay xafiiska ra'iisul wasaaraha, halkaas oo uu ka dhacay shir looga hadlayay xaaladda maamulka Hirshabelle. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana goobjoog ahaa inta badan xubnaha golaha wasiirada iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ee Sodma. Ujeedka shirkan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xasilinta deegaanada laga xoreeyey Shabaab ee ku yaala Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo xukuumadda ayaa si gaara uga arrinsaday sidii adeegyada asaasiga ah loo gaarsiin lahaa loona qiimeyn lahaa mashaariicda ka socota deegaanada maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa shirka lagu lafaguray muhiimadda barnaamijka xasilinta iyo wax ka qabashada baahiyaha dadka Soomaaliyeed ee iska dulqaaday culayska Shabaab. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo madasha ka hadlay ayaa warbixin ka siiyey xukuumadda safarkii uu dhowaan ku soo maray inta badan deegaanada Hirshabelle, oo sida uu sheegay ahaa u kuurgelidda xaaladda dalka deegaanada laga xoreeyey Shabaab iyo sida mashaariicyo kala duwan lagu hirgelin karo deegaanadaasi. Dhankiisa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay in xukuumaddu ahmiyad weyn ay siinayso sidii dadkaas u heli lahaayeen adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyo nadiif ah iyo dhismaha maamulka degmooyinka iyo laamaha amniga. Hirshabelle ayaa ka mid ah meelaha Shabaab lagu jebiyey wejigii koowaad ee dagaalka, waxaana laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin waaweyn oo ka tirsan maamulkaasi Hirshabelle. Inkastoo weli deegaano dhowr ay ku sugan tahay kooxda, haddana shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo uu weli barbilow yahay wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta. Inkastoo madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu weli aysan bilaabin qorshaha dhammaystirka dagaalka Shabaab, haatanna dalku uu muuqday inuu ku jiro marxalad siyaasadeed, balse Hirshabelle waxay ku jirtay deegaanadii ee ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan uu ka saaray Shabaab markii uu la wareegay xukunka Villa Soomaaliya. In shir heerkan oo kale ah uu ka dhaco xafiiska ra'iisul wasaarahana waxay muujinaysaa in Cali Guudlaawe maamulkiisa ay fashilmeen, deegaanaduna lagu qaban karin shir heerkaas u sarreeya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.